Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka ambabaxay, waxaana uu u ambabaxay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan ka duulin magaalada Muqdisho waxa uu kulan ammaanka ku saabsan uu la qaatay madaxda maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka. Warbixintan waxaa Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa intuusan ka ambabixin magaalada Muqdisho waxa uu kulan looga hadlayay ammaanka kula qaatay xarunta madaxtooyada gudoomiyaasha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, gudoomiyaasha gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo weliba gobolka Galgaduud. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba marti sharaf kale, iyadoona kulanka diiradda lagu saarayay qaabkii wax looga qaban lahaa ammaanka dalka. Waxa ayna dhammaan mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay ay soo jeediyeen talooyin muhiima, iyadoona gabagabadii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Profesor Xasan Sheekh Maxamuud uu goobta ka jeediyey hadal dheer oo dhinacyo badan taabanaya, sheegayna in dowladnimadu ay tahay xoog sharciyeysan loona baahan yahay in si sharci ah loogu dhaqmo.
Waxaan annaguna aan madax idinkugu nahay, idinkuna dadka degaanada aad madaxda ka tihiin jooga madax ugu tihiin, waa dowladnimo. Yacni dowladnimo haddaanay jirin, dee madaxtinimona ma jirto. Nin qof madax sheego kalena ma jiro. Nin dadka xoog ku haysto oo muxuu ahay qorigiisa isticmaalayo oon baqdin loola joogaahi waa gooni. Prime Ministerka siduu u sheegay, waxaan ka hadlaynaa waa ammaankii ummadda aan mas-uulka u nahay, ammaankeedii. Ammaankaasaa marka annaga hadda xanuun nagu hayo oo dadkii mas-uuliyadda aan sheeganaynay oo annagaa mas-uul idin ah, madaxaan idin nahay aan niri oo aan u dhaaranay oon kutubka Qur-aanka Kariimka aan gacanta u saaray, yaa ammaan la maanta. Haddii mid isbaarada jidka dhigto oo mid maxaanku idhahda suuqa dhexdiisa dhigto oo mid maxaanku idhahda xaafadda iyo guryaha dhexdooda dhigto oo annaguna aan caalamka iyo kaalmada caalamiga aan xagga u dhiganno, haddee ma laysku raayay anna madaxii aan la roorey ninkii yiri oo kale yaan kala noqonaynaa.
Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoona madaxweynaha iyo wafdigiisa ay ku wajahnaayeen safaro dhowra oo la qorsheeyey in madaxweynuhu ku tago qaar ka mida wadamada dariska ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka kasii sagootiyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, iyadoona socdaalka madaxweynaha uu warbixin kooban saxaafadda ka siiyey kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaan meesha sagoodsaan ku sagootinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmi ah ku aaday dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Itoobiya, taasoo socdaal ujeeddada socdaalkiisana waxa weeyaan inuu xoojiyo xiriirka dalan labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo haddii aan ku inayn ka wada hadlaan nabadgelyada guud iyo horumarinta gobolkan Geeska Afrika guud ahaan.
Safarkani madaxweynaha ayaa noqonaya markii labaad uu madaxweynuhu ambabaxo dalka dibaddiisa tan iyo intii uu qabtay xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.